Ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid? Dadku waxay dhahaan, iyo Ilaahay in badan baan baryay, wixii aan weydiisanayay maan arag. Ma rabtaa in lagaa aqbalo? Saama jecesha in baryadaadu cinda Allaahi maqbuul ay noqoto, albaabada Alle ay kuu furan yihiin? Waxaa ka mid a waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya, farjigiisana ilaashada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan. Qaar buu ciid yare haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayo, afku ka daboolay. Buur cidlo ah, god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax kuu ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin. Suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhaahdeen, waryaay, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alle ku bari. Saddexdii nin mid waliba camalkiisuu Ilaahay ku baryay. Midi wuxuu ku baryey Rabbigii inuu waalidkii addeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mid a xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambea xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay. Markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurda. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cidtoona waxaa siinay waalidka u horraysay. Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu da' gaadho wuu yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayey. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey. Caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna ay indhaha kala qaadaan hana toosinin, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahy, yaa Rab, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fayd buy. Dhagaxii in buu hanqaday, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay baryey, wuxuu ku baryey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi, warriyo xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii. Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, ariga halkaa daaqay o dhan adaale kaxayso, hore igu cayaarina intii maalintayduuna shaqaystay intaydunu sii buu leeyahay. Wuxuu yidhi, intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay, wixii aad ka tagtay wakaase. Ilaah waad ogtay buu leeyahay, ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga yar ii dhiibtay wixiisii intaan u badiyey oo u rogrogay inaan adiga daraaddaa u siiyey waxaasoo adduuna ammaanu sheeganaya. Ilaahu naga fayd. In kalea Ilaahay ka fayday, weli lagama wada bixi karo. Saddexduu xadiisku wa kala horhoraysiinayaaye siduu kala horreeyey umayna sheegine. Kanka saddexaad wuxuu sheeganayaa gabadh inadeertiiya oo uu jeclaaday inay jirtay. Dabeetana gabadhaa inuu isku dayay si kasta inuu ku helo, way diidday. Gabadhii diidday oo abaari ku dhacday oo baahan baa u timi. Markaan abaar baa hayso, waa baahatay. Dabeetana wuxuu yidhi, isukay dhiib, xoolana waan ku siinaya. Wuxuu u ballan qaaday inuu nuskiilo dahab u siiyey. Nuskiilo dahaba, nuskiilo dahabi waa imse? Waa kuus dhan oo lacaga, waa xoola aad u badan. Nuskiilo dahaba buu siiyey inay isu dhiibto. Gabadhii waa hanjabtay, waa iska aqbashay, laakiin haddana weli Ilaahay bay xasuusantay, baahina waxan way ku kaliftay. Iyadoo dahabkiina haysaba waxay ku tidhi, waryaa, war Ilaahay ka boqo.
Oo meeshaasi waxaan xalaal ahayn ha ku goyn. Ittaqi illaaha bay ku tidhi. Ereygaasaa madaxiisa galay. Ittaqi illaah, war hooy, Ilaahay ka cabso ayay ku tidhi. Dabeetana maradiisu dib u xidha, wuu iskaga tegey. Dahabkiina wuu siiyey. Xumihiina waxaa ka kaxaysay in lagu yidhi maxay? Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay buu baryey. Ilaahay camalkaasu ku baryaya: Ilaahu, adiga daraadda inaan zinadaa uga tegay. Dabeetana Ilaahay dhagixii uu ka fayday. Idan saddexdan nin mid ka mida ducadiisa waxaa lagu aqbalay maxay? Inuu farjigiisa dhowrtay. Qiso kale oo xagga haweenkaana aan mid sheega malaha. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saaro la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd. Waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aada u dhaqan xun buu ahaa. Gobolka uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeyaa. Nebi Ibraahim oo safara, haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saare la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: "Man haadihi alatii macak?" War tan kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Dabeetana waa la soo daayay. Iyaduu yidhi: "Keena." Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Na waa walaashay baan ku idhiye, haybeenin. Gabadh kastoo aroosuu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanaad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeenna unbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaala, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sidaa adna yeel," buu leeyahay, "adna waa walaalkay dheh." Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi: "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay baraday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. U fiirsa tacbiirka. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilaw gaalka ah igu ibtilayn. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuulih, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka ahaygu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee nafti isugu timi, waa labadooda, ayay is tidhi: "Oo hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow haygu dilin," bay tidhi. Illa waxaa ka baqaysaa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi: "Ilaahu kici." Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. Waar bal yara sug bay tiro. Waa weysaysato, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii ileeg Alle ku bariday, haddana dib u suuxay. Naftu markay qabatay bay istiri: "War haddana waa lagu qabsan doonaa." Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo. Waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad ba haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday. Waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco. Uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn, ayuu wuxuu yidhi: "Shaydaamad bay noo keeneen." Dabeetana Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: "Taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso." Nebi Ibraahim Taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara, Nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doontaa. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay, salaadu taagan yahay oo Rabbigii baryaya in Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxay leenahay haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mida markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaado. Kuwii godka galayna Ilaahay kurbada waa kaga fayday, gabadhii boqorka dhami uu kaxaystayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaan ku soo koobaynaa marka dhowrsoonidu diintay ka mid tahy, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahy, waxyaabaha firdows ilaclaa lagu helay bay ka mid tahy, waxyaabaha Qur-aanka Ilaahay nebigu ammaanay, Nebi Yuusuf ha ku ammaanay bay ka mid tahy, haweentu ammaanay Maryamata bnu Cimraan Ilaahay ku ammaanay bay ka mid tahay. Walidaalik qofka muslimka ahi waa inuu dhowrsanaada. Inuu dhowrsanaadaana muqadamaad bay u baahan tahay. Kow, calaaqadaad Ilaahay la leedahay waa inay xooggan tahay, haddii kale shaydaanku ku duufsanaya. Rabbiga iyo weynidiisa iyo cadamadiisa inaad xasuusantay, janno iyo naar inaad rumaysantay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir baa uu nabigu leeyay. Markii Ilaah iyo rasuulba rumaysanay sidaa ha yeelo. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: dalika yuucadu bihi man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Saas waxaa lagu waaninayaa kuwa Ilaah iyo rasuulba rumaysan iyo maalinta aakhiro. Idan inaynu dhowrsanaana waxay u baahantahay idin dhex maraya. Haweenkii nebigu qabay maxaa lagu yidhi? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jajabinina. Hadday noqoto inaad dumar wada hadashaan, si rasmiya ula hadal, oo sida rasmiga ah iyo hadalka wax ku lifaaqan yihin waa kala laba. Qofku markaanu dan lahayn, gabadha dukaanka markay soo gashay alaabta laga iibinay, waa imise iyo waa intaasaa la is idhaahdaa, waa hadalaan dan laga lahayn. Laakiin haddaad hadalka jajabiso, bal warramaya reerihiisay ahaayeen, war kale aad bilowdo, waa ma aha dariiqii saxa. Ilaahay markaa haweenkii Nebi Maxamed qabay waxaa lagu yidhi: falaa takhdacna, hadalka ha jajabinina baa la yidhi. Ma aamusaa lagu yidhi? Maya. Waqulna qawlan macruufa baa Ilahay. Hadal fiican dhaha, hadla baa la yidhi, laakiin hadalka jajabani ma bannaana. Waxaa la faray haweenku si ay u dhowrsanaadaan iyana inay xijaabtaan, asturkooda inay qaataan. Waxaa la faray quruxdooda inaanay dabadda soo dhigin. Walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati luula, sidii dadkii gaalada hore isu soo bandhigi jirtay ha isu soo bandhigina baa la yidhi. Waxaa la faray si miyir leh inay u socoto, oo maxaa la tilmaamaya? Cagaa dhulka ha ku garaacina iyo waxaa gashantii. Dunidaynu maanta joognaana waa alcaksu almughriyaat waxa la yidhahdaa jira. Waxaa jira niman ay yidhaahdaan style engineering or design engineering. Waa dadyaga u lacagta badan le. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan si dadka loo lumiyo. Waxaa la ogayay qofka bini aadamka ah ee ninka ah, waxay yidhaahdaan daymadiisa maskaxeed waxa ugu badane soo jeediya waa qof dumar ah. Qofka dumari waa waxa ugu badan bay idhaahdaan ee intibaaha qofka soo jeediya. Markay taa ogaadeen ayay u adeegsadeen waxa xun oo dhan. Haddii taayar la xayaysiinayo imika TV-ga, gabadh qaawan baa horta soo boodis. Gabadh iyo taayar maxaa ka dhexeeya? Waxay ahayd haddii taayar la xayaysiinayo gaadhi dheerayn iyo waxaa in layna tusabay ahayd, soo maaha? Wax kasta oo la xayaysiinayo, mostly cidda wax xayaysiinaysa waa qof dumar ah. Why? Waxaa la ogayay rag oo dhami inuu dumar eegayo. Waa waxa Ilaahay ku abuuray, rag oo dhami inuu dumar xaggooda eegayaa la ogayay. Waxay og yihiin kabaha raggu iyo kabaha dumarku lama odhan kab iyo kab weeyaan isku nooca noqda, waa kala nooc. Dumarka kab dheer baa la sudhaa. Kab kastoo dumarku leeyihin inta badan waa ka cidhib dheertay kabta ragga. Waayo, waxaa la rabaa tamaayo markay soconaysa inay dheeldheelido. Hadday si caadiya u socoto, jidhkeedu dee si degan buu u soconaya, laakiin in balance-ka la lumiyo ay dheeldheelida kabtan fiiqan loogu xidhaa. Kabaha dumarku Inta ugu badan le dhammaantood way sanqadhaan. Kabaha ragguse ma sanqadhaan. Nin hadduu dhabarkaaga marayo garan maysid, gabadhay hadday maraysa laakiin haana daabay ku leedahay, way kan waad maqlaysaa, qodho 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 qodho, waad soo jeesanaysaa. Yani waxa kan bilaash looma samaynin. Waxaan la wado oo dhami waa in xumaha la faafiyo, waa muqriyaat, waa waxa laaliya wixii qofka. Ninku markuu xaragoonayo, xataa ka gaalkaa markuu xaragoonayo, jidhkoo dhan buu asturaa. Ninku waa inuu suudh xidhaa, koor xidhaa, tay xidhaa, meel muuqataaba ma jirto intan yare wejiga mooyaane. Gabadhu laakiin markay xaragoonayso maxaa lagu sameeyaa? Bal nin iyo gaal iyo gabadh, nin iyo gabadh gaaloo xaragoonaya labaduba arag. Gabadhu maro gaabanoo ama goonno halkan joogta, ama mid tafta ka dilaacsan halkan joogta, ama mid naasaa ka dilaacsan. Maradu iyadu ma astura, ninkuse wuu wada asturan yahay. Waa cagsigii. Labada raggaa cawro yara waxay ahayd in dumarku maxay ay asturnaadaan. Diimahoo dhammina dumarka way asturaan. Ma jirto diin dadka qaawo dumarka qaawisa, diimihii samaawiga ee la yaqaanay. Idan waxaan uga dan leeyahay, muqriyaadku hadda way sii tiro bateen. Gabadhu waxay noqotay wax lacag lagu raadiyo, silca, wax la iibiyo. Gabadh kasta waxaa la raadiyaa marada meesha ay u qurux badan tahay. Markaa tii keliyaha u qurux badan le keliyaha la dalooliya, tii naasaha u qurux badan le naasaha loo dalooliya, tii luqunta u qurux badan le luqunta, tii qaarka hoose u qurux badan le qaarka hoosea loo jeexjeexa. Gabadhu halkay u qurux badan tahay waa inay bannaanka timaadaa. That's the style. Designkan lagu sheegaya waa intaa. Waa inuu injineerkan wax sawiraya garan karaa qofta dumaree halkaa u qurux badan le say quruxdeedii usoo bandhigi lahayd.